Zinedine Zidane ayaa goob fagaaraha ka sheegay ciyaartoyga kubadda cagta ee uu taageere u yahay, kaasoo weliba uu ku sifeeyay xiddig dhaafay taageerid oo gaadhsiisan heer uu qushuuco. Tababarihii hore Real Madrid, Zinedine Zidane, oo Jimcihii u dabaaldegay da'da 51 jir, ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Telefoot ayaa waxaa lagu weydiiyey su'aalo jawaabahooda ay taageerayaashu ay sugayeen. Zinedine Zidane oo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka 1998kii, sidoo kalena Champions League ku guuleystay isagoo ciyaartoy ah iyo isagoo tababare ahba dhammaantood oo uu la qaaday Real Madrid, ayaa waxa uu ammaan u jeediyey xiddiga Kylian Mbappe. Mar la weydiiyey haddii uu jeclaan lahaa Mbappe inuu ku guuleysto Champions League iyo Ballon d'Or-ka, waxa uu ku jawaabay: "Waxa uu sameynayaa Mbappe caadi ma aha. Waxaan rajaynayaa inuu maro badan ku guuleysto Ballon d'Or-ka. Waxa uu ka sameynaya kooxdiisa iyo xulka qarankuba waa cajiib." Zinedine Zidane oo la weydiiyey ciyaartoyga uu taageeraha u yahay ayaa ku jawaabay: "Anigu waxaan taageeraa oo aan weliba in badan u qushuucaa xiddiga Mbappe."